Dhegaystayaal, barnaamijkeena faaqidaada toddobaadka waxaan idinkugu haynaa laba doodood oo mid ay ku saabsan tahay arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Geeska Afrika, sida khilaafka Soomaaliya iyo Kenya, wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, waxqabadka IGAD iyo doorka Jabuuti ee arrimaha gobolka oo waryaheena Ramadaan Muuse noogu soo diyaariyey magaalada Jabuuti. Doodaasi waxaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna caawa, balse xiisadda iyo muranka muddada soo jiitamayay ee hareeyey hanaanka qabashada doorashada Soomaaliya oo marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya darteed ayaan ku hormaraynaa dood arrimahaasi ku saabsan oo uu magaalada Muqdisho noogu soo diyaariyey wariyaha VOA-da Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Kulanti wacan meel kastoo joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadkood ka dhegaysataan idaacadda VOA. Toddobaadkana barnaamijka faaqidaada waxaynu ku eegi doonaa xilligan waxay dood adag ka taagan tahay arrinta doorashada, gaar ahaana guddi doorasho ay magacooda dowladda Soomaaliya, guddigaasi oo hadda gudagalay jadwalkooda doorashada, iyagoo soo saaray jadwalka ugu horreeya ku qabanayaan doorashada aqalka sare. Waxaase weli arrintani dood ka qaba musharaxiinta mucaaradka ka soo horjeeda dowladda iyo matalaada gobollada waqooyi, gaar ahaana guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi qaarkood. Barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya oo marti noogu ah xildhibaan Daktar Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan golaha shacabka, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isla golahaasi ka tirsan, iyo Cabdullaahi Maxamed Shirwa oo ka tirsan bulshada rayidka. Dhammaantiin soo dhowaada.
Waa dhowna, waa dhawa.
Aadaan u dhawa.
Aan ku horeeyo Doctor Cilmi, aad baad arrintan uga soo horjeedeen, walaac baad muujinayseen, dowladduna guddiga magacowday, maxaad diidan tihiin? Xaggee wax marayaan xilligan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa Shirwac iyo xildhibaan Jeesow, waana salaamayaa bulshaweynta dhegeysanaya dhammaantood. Waxa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye runtii arrintu ma aha kasoo horjeed iyo ogolaansho iyo diidmo ma aha. Arrintu waa xaaladda dalku uu marayo, xaaladda dalku uu marayo inaan muxuu ahay runtii ah in doorasho la qabanayo, doorashadiina markaasi aan muxuu ahaa habraaceegii iyo nidaamkeegii heshiis lagu ahayn, oo loo baahan yahay in muxuu ahay laga heshiiyo. Doorashadii weli ma dhicin, in markaa laga heshiiyo habraaca loo qabanayo doorashada in laga heshiiyo. Marka waxaanu ku baaqaynaa waxa weeye, war bahasha dhulka dhiga, guddiyada ha laga heshiiyo, habraaca ha laga heshiiyo, doorasho dalka ha laga wada qabto, laisu yimaado. Waxa weye taas weeye waxaan ku baaqaynaay. Marka haddana mar kasta oo soo dhawaado waktigu, waxa weeya optionska iyo khiyaaraadka furan cidhiiri bay gelayaan. Cadhada iyo khilaafka iyo sawaxankuna waa sii kordhaya. Waad arkaysaan xaaladda dalku meeshuu marayo. Waa waxaa had iyo jeer aan ka digayna, waa khilaafkan ha la yareeyo, dadku ha ka tashadaan sidii doorasho loo qaban lahaayo heshiiska laga noqo.
Waan gartay xildhibaan Daahir, in doorasho laga tashto, laga heshiiyo, loo dhammaado, maxaa diidan?
Waa salaamayaa odayaasha, ragga akhyaarta ee ku jira meesha, Doctor Cilmi iyo Shabka, dhammaantood waa salaamayaa. Marka ugu horeyso, doorasho wax dhexda la dhigaayo iyo wax dhexda dhigmo iyo wax dhexdhexaad la yiraahdo midna ma jirto. Doorasho waa doorasho, cidaa waajib oo waajibkeeda la saaray inay qabato. Doorashada waxaa waajib ah inay qabato dowladda, muxuu ahay fulinta, hay'adda fulinta inay qabato. Muxuu ahay waxa la dooranayo ma aha doorasho madaxweyne ma aha, waa xildhibaano. Xildhibaanada doonaya, dadka doonaya musharaxiinta inay noqdaan, inay goobihii ay ka tartamayeen ay xaadir ku noqdaan, hay'adihii amniga ay ilaaliyaan. Guddiga samayntiisa waxaa iskale dowladda dhexe. Marka waxaasoo dhan waxa dowladda federaalka, muxuu ahay golaheeda fulinta inay qabtaan oo waajib ku ah waaye. Dad baa waxaa beryahanba afka ku badnay doorashada dhexda hala dhigo. War waxaan wax dhexda dhigma ma ah. Ninkii doorasho rabow oo xildhibaan inuu sharaxa rabow, deegaankaaga tag. Waxaan ku faraxsanahay Doctor Cilmi in doorashadan doorashadii ka horreysay aanu iskula jirnay, wax farqiga oo u dhexaysa male. Doorashadii hore dowladda federaalka doorasho dadban ay ahayd, tanna doorasho dadban waa.
Waan gartay.
Doorashada dadbanna waxaa waajib ka
Waxa qaldan oo usoo Xildhibaan Daahir, waa isweydiinaynaa waxa qaldan, waa ka doodaynaa, dhexda inoo taal.
saaran yahay in muxuu ahay.
Cabdullahi Maxamed Shirwac, maxaa idin muuqda? Mucaaradka waad arkaysaan, dowladdii go-aankeedu uu cad yahay, guddiga ee magacaada dooda ka jirtana hooshay wataan. Maxaa idin muuqda bulsho rayid?
Waa mahadsan tahay, akhyaartana waan salaamayaa iyo dadkana dhegaysanayaba. Waxa noo muuqda waxa waaye, horta annaga waxa noo muuqda waa khilaafkaa jira, khilaafkaana in laga heshiin karo ayaa noo muuqata marka ugu koowaad. Khilaafka haddaan dib u raaco waa laba nooc waaye. Mid waxa weeyaan dowladda dhexdeeda waaye, macnaha markaan leeyahay labadeeda xeer, dadkii gaaray ama madaxdii gaartay heshiiska ayaa isku khilaafsan qaabka hadda muxuu ahay guddiga loo dhisay iyo qaabka muxuu ahaa ma taqaannaa hawsha loo wadaba. Marka waxaa qolada kaloo saddexaadna waxa weeyaan qoladii mucaaradka ahayd ee ka qayb geli lahayd doorashada, tartami lahayd. Marka annaga waxaasoo dhan laakiin waxaan u aragnaa wax laga heshiin karo, wax haddii niyad sami lala yimaado iyo gorgortan siyaasadeed, waxaan u aragnaa in wax laga heshiin karo ay noqoto ay tahay oo aysan u baahnayn in maaragta wakti badan lagu sii lumiyo dood. Waxaanu ku baaqnay in madaxdii heshiiday bal horta ay isu yimaadaan, dadka kaleeta ee doorashada ka qayb gelayana laga kala geliyo muxuu ahay sida wax u socdaan. Marka annagoo wada jirna oo Soomaali ah oo muxuu ahay rabna in nidaamku hadduu isbedelayo si nabada isku bedelo, haddii kale si nabada maaragta lagu cusboonaysiiyo. Marka annaga saasaa noo muuqata. Waxaa noo muuqata khilaafka hadda jiraa khilaaf si fudud loo xallin karo inuu yahay marka ay jirto niyad sami iyo wax isu ogolaasho.
Doctor Cilmi, Xildhibaan Daahir wuxuu leeyahay doorashadu laguma murunsano, dowladday ahayd, iyadaa gacanta ku hayso, wax qaldan maba jiraan. Marka xaggee si qabalaada?
Wallahi waa ka xumahay saaxiibkay muxuu ahay Jeesow inuu sidaa u hadlo. Waa xildhibaan weeye baarlamaanka ka mid a, xildhibaan baanu nahay. Doorashooyinku waa laba mid un weeye. Arrintan iminkaan ka hadlaynaa doorasho maaha, xulasha la yidhaah. Doorashadu ama waa inay heshiis ku dhacdo siyaasadeed oo muxuu ahaayey dadku ay isla ogolaadaan, oo markaasi inta danaynaysa siyaasadda danaynaysa ay isla ogol yihiin, oo inta executive-kee muxuu ahaayey soo muxuu ahaa proposal geysa ama soo jeedisay ay isla ogol yihiin, oo inta tartamaysa ee muxuu ahaayey ay ku qanacsan yihiin inuu markaa tartan xalaala oo habraacyo loo dejiyo oo saxi ay socdaan. Arrintaasi waa arrin heshiis u baahan weeye, oo waxa waa heshiis siyaasadeed. Heshiiska siyaasadeedna cid keliyahaati ma samaysee, waa inay inta ka qayb galayso oo dhan iyo inta fulinaysa ay isku qanacsan yihiin qaabka u dhacay. Kama hadlayo doorashada fulinteedii, kama hadlayo marka la fulinayo. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye habraacyadeeda iyo qaabka lagu heshiiye inay ku dhacdo ay tahay. Marka waxaa la isku diidan yahay hadda doorashadii lama gaarin muddaa xoogaa, inkastoo muxuu ahaay waktigeedii tahay, laakiin haddana ma dhicin. Waxaa la isku diidan yahay habraacyadii weeye, habraacyadii baa muuqda inaan muxuu ahaye heshiis lagu ahay.
Inaan loo dhamayn.
Marka waxaan leeyahay, ama waa inaa heshiiskaasi wadar ogolkaa oo dadku ku heshiiyeen oo siyaasadeed oo ummadda laga dhaadhiciyey oo xukuumaddu soo propose garaysay ay tahay, ama waa inuu sharci uu baarlamaanku ansixiyo golayaasha maray iyagoo wakiil uga ah bulsho weynta Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan oo dhan. Marka sharcigaas ay xukuumaddii ku dhegan tahay oo la leeyahay sharcigaasaa la fulinayaa oo muxuu ahaaye uu baarlamaanku ansixiyo heshiis lagu yahay. Labadaa arrimood waxaanan ahayn horta doorasho lama qaban karo. Haddii ay tahay muxuu ahaaye hadda imka arrinta laga hadlayahay waa arrin fudud oo laga heshiin karo sida Shirwac sheegay. Waxa weeye waa arrimaha guddiyada weeye qaabkii loo sameeyey oo saluug badani ka jiro oo la leeyahay war dadkan xakamkee garsooraha inoo noqonayahay dad lagu kalsoon yaho oo loo qaateen oo isla ogolnahay ha noqdaan. Waxaa kaloo muhiima muxuu aha habraacyada lagu dhaqan gelinayaana ha noqdaan habraacyo laga heshiiyey ama shuruuc waafaqsan oo laysla og yahay ha noqdaan.
Intaa keliya wey waxa muxuu ahay laga hadlayaa, wixii kale waa mogta waa arrin siyaasadeed.
Waan gartay, Xildhibaan Daahir. Guddigan farsamee la isku hayo dowladdu soo magacaawday, dowladaha dowlad goboleeda qaarkoodna aysan soo magacaabin, in laga wada hadlo oo la turxaan bixiyo miiska lasoo saaro, maxaa diidan?
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeyso waxaan rabaa Doctor Cilmi iyo annagaba inaan usa qirno doorashadan waa doorashadii 2016-ka dhaceysay. Guddigii 2016-ka meeshii laga soo magacaabay ayaa kan laga soo magacaabay dowladihii
2020 aan joognaa, Xildhibaan Daahir, yaana ku laabin 16, ma rabno inaan yaana wakti gelin halkaas.
waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Okay, adiga muxuu ahay, aniga adiga i naqdin ay naqdiye ninka ila doodayo. Marka waxaan rabaa dowlad goboleedyadii ayaa soo dhisay guddiga,
Qaarkoodaa diidan oo soo dhisin.
qaarka diidana iyagaa heshiis ku gala. Heshiis sideedaba waxaa loo galaa inaan laga bixin. Waxa toodii la raacay ee Dhuusamareeb, Samareeb shirkii loo bixiyey, heshiiskii lagu soo gaaray 300 oo argada aheed, waxaa diiday ee Xamar ugu daba yimid ee beesha caalamka ay wacday ee goobjoog ka aheed ee saxiixay kuwa hadda aad sheegaysa oo diidan waay. Waa go'aan ay wada qaateen 17 September, go'aan ay wada qaateen waay. Marka horta marka ugu horeyso anigu waxaan u arkaa waxa hadda ay walaalaha mucaaradka ama dadka musharaxiinta sheeganaya, musharaxiinta waa ogyahay Doctor Cilmi xildhibaan waaye, waa fahamsan yahay. Qofka xildhibaan musharax wuxuu noqon karaa marka xildhibaanka lasoo doorto oo xildhibaanka guddi baarlamaanka guddi laga soo saaro, la iclaamiyo, la yidhaahdo musharaxiinta ha issoo diiwaan geliyaan, issoo diiwaan geliyaan, shuruudaha buuxiyaan, markaasaa horta qofka musharax la dhihi karaa. Aniga hadda waxaan u arkaa nimanka hoteelada ku shiro nima tahdiidaya dowladdii federaalkeed, raba inay muxuu ahay ay tahdiid sameeyaan.
Su'aashayda usoo laabo, guddigan la isku hayo, Xildhibaan Daahir, aan ka hadalno.
Ee rabo guddiga laisku haayo, guddigii xaqa ahaa, dadkii xaqa u lahaa ee dowlad goboleedyada ayaa soo magacaabay, ayagaana shaqaynaya. Firi, guddigii doorashada ee federaalka ee sida madaxweyne loo doorto waxaa diiday nimanka maanta hoteelada ku shiraya oo Xalimari ay guddoomiyaha u ahayd. Kanna hadda sidoo kale waa. Marka dadkan doorasho ma rabaana, waxay rabaan tahdiid basa inay wax ku qaataanay rabaan. Aniga aragtiday taas waa walaa guddi ma aha meesha maqaarka laga urinaya, ma aha guddi, ma aha yaa soo magacaaba. Cidda soo magacaabaysa iyo cidday tahay way caddahay, waa la ogyahay. 17 September heshiiska aheedaa la raacay. Laakiin anigu waxaan u arkaa arrintan inay tahay arrin tahdiida oo qarannimada Soomaaliyeed in lagu tahdiido oo shaati musharax aniga ila mida oo ah weliba aan ahayn musharax xildhibaan.
Heshiiskii baan hor yaalla, Xildhibaan Daahir, heshiiskii baan dul eegaynaa, waa kusoo laabanaa qodobkaas. Cabdullahi Shirwa, doodan waxay soo bilaabatay dhowr bil ka hor Sebtembar ilaa hadda welina dowladdu wax tanasula ma muujin, aad baana loogu kala fogaaday markaad fiirsa ku socdaa. Marka xaggee laga aadaa meesha hadda la joogo?
Meesha la joogo waxaa laga aadaa horta laba, muxuu ahay, dadkii heshiiska saxiixay inay dib isugu yimaadaan oo isla fiiriyaan oo muxuu ahay sidii hore loogu socdo. Waxa weeyaan halkaasaa laga aadayaa. Waxaa kaloo laga aadayaa waxa waaye horta waxa meesha yaallaahi waa qadiyad dadka oo dhan saameynayda, qofka suuqa jooga, qofka madaxweynaha u tartamaya, qofka codka bixinaya, xildhibaanka ama ergooyinka codka bixinaya, xildhibaanka hadhoweytay madaxweynaha iyo guddoonka baarlamanka dooranaya, waxaasoo dhan ayuu quseeyaa. Waxaasoo dhan ayaa waxaa la rabaa in la talageliyo oo muxuu ahaay agaasimkana ay dowladdu la wareegto. Marka horta fahamka ayaa u baahan inaanu meel isla dhigno. Haddii aanu u qaadano dad aan shaqo ku lahayn ee doorashada iyo dad shaqo ku leh kaliya aan ka dhigno, waxaan u malaynayaa fahamkaasi sax maaha. Dowladda ama nidaamka dawliga ah waxa weeyaan ammaano shacab bay hayaan. Ammaanada shacabna waxa waaye sidii la rabay ma loogama baxo. Waktiga aan ku jirno ayaa wuxuu leeyahay caqabadihiisa rasmiga ah oo u baahan maaragtay in tixgelin la siiyo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa waxaa laga aadayaa horta waa kow dadka odayaasha ee shalay wax ku heshiiyey Meelaha laba meelood, afar meelood miya maaqaan ayaa caqabaduhu ka taagan yihiin, oo qaarkood ay hadday isa salaamaan hore ka dhammaan karaan aan u malaynayaa. Arrinta Gedo iyo arrinta gobollada waqooyi iyo waxa weeyaan guddiga waaye hadda waxaa laga hadlayaa. Saddexdaas arrimoodna waxaan qabaa inaan la geynin yacni meel aan la isaga imaan karin. Waa la isaga imaan karaa, dhaqsaa loo xallin karaa. Ujeeddada aan dhammaanteen rabnaa waxa waaye doorasho nabad ah oo aan khalkhal siyaasadeed iyo mid amni aan keenin. Qof kasta ayayna dan u tahay taas.
Doctor Cilmi, xildhibaan Daahir ood golo ka wada joogtaan wuxuu ku dooda uu qabaa in guddigan uu yahay guddigii saxda ahaa, howshii loo idin uu qabanayo, adinkuna waa diidan tihiin, ama ha noqoto gobolada waqooyi ama ha noqoto guud ahaan doorashada Soomaaliya. Marka xaggee wax ka qaldan yihiin? Bal guddigan dadka u fasir.
Waxaan isleeyahay runtii guddiga meelaha saluuga laga muujiyey waa la caddeeyey, waa lagu soo celceliyey, wax badan baana.
Bal xildhibaanka uu sheeg, xildhibaanka.
Waxaa la yidhi guddiga, waxaa la yidhi inay guddiyadu ay noqdaan guddiyo dhexdhexaada oo sida moogtahay shuruucda dalku qabaan, aan moogtahay ahayn shaqaalana ahayn, aan ciidamada dawladda kamid ahayn, inay noqdaan oo loo qaateena inay garsoore ka noqdaan muxuu ahaaye doorashooyinka. Waa uun aad bay iskaga fududahay. Soomaalidu waa buuxdaa, dad muxuu ahaaye sharaf leh, dad muxuu ahaaye qiimo leh, aqoon-yahaniina oo ummadda Soomaaliyeed ka buuxda oo culamaa udiina oo nooc walbale baa laga helaya. Haddii la yidhaahdo muxuu ahaaye garta hebel baan saluug ka qabaa, wax dhibi kama jirto qofka garta loo qaadayahay inuu muxuu ahaaye saluugi karo. Ummadda Soomaaliyeedna qof kale muxuu ahaa lagu bedeli karaayo, wax dhibaataa kama jirto. Laakiin haddii lays hortaagnaado maanta dhan oo anigaa idhi waa dhagax muxuu ahaaye wax lagu qoray lagama noqon karo, hadday noqoto dowladnimadu way naga xumaanaysaa. Dowladnimaduna compromise bay u baahan tahay, in muxuu ahaaye la isqanciyo, in laysku tanaasulo, in muxuu ahaaye sida ay wax ku hagaagayaan ay dowladnimadu ku hagaagayso, doorasho raalli la iskaga yahayna ay u qabsoomayso iyaa muxuu ahaaye muhiima. Marka anaa idhi waan qoray, ka noqosho male, wax Ilaahay yidhi maaha. Maogta ummadda Soomaaliyeed doorasho waa qaban kartaa, waa loo tababari karaa. Marka waxaan isleeyahay shuruudaha lagu xidhay lama odhan muxuu ahay hebel iyo hebel iyo hebel, waxaa la yidhi shuruudaha ha buuxshaan. Shuruudahana waxaan aragnaa mushaarixiinta badankoogu siday qabaan ay yidhaahdeen muxuu ahay inay meelaha badan ay muxuu ahay saluug ka muujiyeen. In laysku soo hor fadhiisto oo arrintaa la iska qanciyo waa arrin fudud wey. Arrinta reer waqooyiga waa ka duwan tahay, maxaa yeelay Somaliland waxa weye waa dal weyn weeye, muxuu ahaye oo muxuu ahaye xildhibaano fara badan laga soo dooranayo. Taasina waxay u baahan tahay in habraac gaara oo shuruucdoo dhan ay sheegayaan horena loogu sameeyey, in shuruuc gaara loo sameeyo oo habraacyo gaara loo sameeyo.
Waa usoo laabanaynaa habraaca gaarka iyo cidda isku haydabaan, doodiina waa budo gaar u tuman. Xildhibaan Daahir, heshiiskii Sebtembar habraaciisa waxaa ku jirtay hufnaan, lagu kalsoon yahay, bulshada dhexdeeda laga yaqaan, wax garsoori kara. Marka shaqaalo dowladeed oo qarsooneyn baa guddigan ku jira. Musharaxiintu ciidamo amni bay sheegeen, hay-adaha ammaanka la hadal hayaa oo la carabaabaya. Marka ma waxaad rabtaa guddi shaqaale rayid ku jiraan oo hay-adihii amniga lagu xamanayo qayb ka yihiin? Oo ma guddi saasaad rabtaa in adigana ay kusoo saaraan, kuwa kan ay diidaan? Guddigan maxay tahay macnaha gaarku kuu leeyahay adiga?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa inaan isdhegaysanaa fiican. Guddiga waxaa xaq u leh dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka ah inta ay soo magacaawdo waa in yar. Guddiga waxaa soo magacaawday dowlad goboleedyada.
Cod kastoo soo magacaado shuruuda qoran soo maaha guddi?
Cabdiqaadir ow, adiga ama adiga ila dood ama dadka kale ha ila doodo. Aniga waxaan ku yidhi guddiga waxaa soo
Dadka kula xildhibaan Daahir, dadka kula doodayo.
Cabdiqaadir, iiga bax hadalka. Waad ib weydiisay, haddii aad rabtadna qof kale sii ama adiga ha ila doodine, muxuu ahay iida aniga.
Inaan ku khusuusiyaan rabay halkaa kasii wado, xildhibaan Daahir, adiga xaq ul adigaa doodaya.
Cabdiqaadir, guddigan majoritigiisa waxaa soo magacaaba dowlad goboleedyada. Anigu mar haddayna doorashadii tooskeeda hal qofka iyo halka cod oo ahayd haddii aan waayo oo aan sharcigiisa aniga ansixiyey, doorashada doorasho dadban ay noqotay, dowlad goboleeda awoodda la siiyey. Doctor Cilmi iyo aniga waxaan ku kala duwanahay, Doctor Cilmi oo ani waxa adig waxa ku gubaayo oo aniga aan igubaynin maxaa yihiin? Mar haddii doorashada sharcigeena annaga aan ansixinay aan lagu qabanayno doorasho dadban ay tahay ee Boosaaso laga Garoowe laga soo magacaabayo oo Johor laga soo magacaabayo oo Dhuusamareeb Galgaduud laga soo magacaabayo oo Koonfur Galbeed laga soo magacaabayo, adeerta hadde wax na quseeyba ma aha. Waad og tahay Soomaalida waxay tidhaahdaa, Cabdiqaadirow, ulaan ul lagu jimeeyey laheen ama waa gaabataa ama waa dheeraataa. Guddigan waxaa lagu jimeeyey guddigii muxuu siidka ahaa ee 2016-ka la soo magacaabay ee xafiiska madaxweynaha saddexa laga keeno, xafiiska ra-isul wasaaraha saddexa laga keeno, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka dad ha laga keeno. Weliba exactly sidaasay ahayd, waad og tahay sharcigii oo muxuu ahay doorashada dadbaneed. Marka tiiyoo kale waay. Anigu waxaan qabaa orgiga oohinta ka weyn arrintan arrin qarannimada Soomaaliya lagu qalqalgelinaa waaye. Waxa la wado in laska dhaafo doorashada ha noola qabto, doorashada xildhibaanaha soo baxaan,
Doctor Cilmi haye, Doctor Cilmi aan siino.
xildhibaanada soo baxan, xildhibaanada soo baxana madaxweyne ha noo doortaan.
Doctor Cilmi haye.
Waxaan isleeyahay runtii qarannimada cidda duminaysaa waxaan isleeyahay uga cabsanaya marka muxuu ahaaye xaqiiqada indhaha la iska saaro, marka muxuu ahaayey gartu ay noqoto keliya sidaasaan sameeyey, sidaa waa in la yeelo keliya ay tahay. Siyaasaddu sidaas maaha. Waxa weeye dalka waa la wada leeyahay, waa loo wada dhashay, madax baa laga wada noqon karaa, dadka waa udhex, shuruucda waa udhexaysaa, heshiisyadu in muxuu ahaayey dadku ay isku qanciyaan baa loo baahanya. Siyaasaddu waa isku tanaasul iyo compromise wey. Dadkaan sidaa u fahamsanayna waxaan umalaynayaa dalka uma danaynayaane qarannimada waxa weeyaan aad bay halis ugu yihin. Ani waxaan isleeyahay muxuu aha haddii la dhigto shuruudo cadcad oo muxuu ahay lagu heshiiyo oo criteriaha lagu soo xulayo guddiyada la sameeyo, waa in muxuu ahay taa loo hoggaansamo wey. Shuruucda distoorka ugu horreeya muxuu ahaaye qeexaysa inaan muxuu ahaaye ciidamada aanay ka mid noqon karin siyaasad.
Laakiin Doctor Cilmigow, cid ku weydiisay ma jirtaa adiga ku tiri dowlad goboleedyaa wax soo xulayay?
Maya, hadalkaygaa dhamaysto. Jeesow, jeesow, dhamay, jeesow, jeesow, waxa kaama dhex gelin.
Cid adiga kaala heshiisay ma jirtaa?
Raalli ahaw jeesow, raalli ahaw jeesow, raalli ahaw jeesow, warka markaaga dhegeyso. Ani waxaan ila tahay waxaan u danaynaynaa dalka weeye, danta qaranka weeye. Sidee baa inoogu habboon, sidee baa dadkeena oo is ogol, dadkeena oo isku muxuu ahaa niyadsan, inagoo muxuu ahaa raaca. Waxa doorasho waa sida ciyaarta oo kale weeye, kubadda cagta oo kale weeye. Dhowr jeer baanu kusoo celceliyay, haddaanan garoonka iyo habraaca iyo referiga iyo cidda garsoorka iyo waxaas in laysku qaqabsado maaha. Waa in laga heshiiyo la yidhaahdo haddaanan garsoorahan raalli ku ahayn garsoore kalaa la keenaya, wax dhibi kuma jirto. Hadday ciyaartu inay noo hagaagtaan doonayno, haddaan se rabto ciyaartu inay mid buuq iyo dagaal iyo rabshad ka dhacdaan doonaynana, dee nin waliba meeshiisa ha ku dheganaado, xanjo gidaar ku dhegan ha ahaa. Marka ani waxay ila muuqataa muxuu ahaye ama dowlad goboleed ha soo magacaabo oo dowlad goboleed waa ka qayliyaya hadda, oo laba dowlad goboleed markay diidan yihiin xaggeenu u soconnaa? Dalka haddii hal dowlad goboleed kelihaata ay muxuu ahay ka cadhaysan tahay le waxaas iima qabata ay leedahay, in la qanciyay u baahan tahay oo intii meeshooda loogu tago la muxuaha laysla fadhiisto laysla fahmaa loo baahanya. Dalkan inuu kala tego midnimadiisii iyo wadajirkiisii lagu dheelan maaha. Waxaana iila muuqataa waxyaabaha laysku haystaay xajmigeeda yaan laga badinin. Waa wax aada u fudud, waa wax la xallin karo, waa wax hadday Soomaalidu ay wada fadhiisata ay ka heshiin karto wey.
Cabdullahi Shirwaqaan siinaya, laakiin aan Jeesa usoo laabto. Xildhibaan Daahir, laba maamula banaanka joogto oo Puntland iyo Jubbalandna, waqooyigana waad la socotaa doodaada meesha ay marayso oo shalay ugu dambeyso Khamiisa aqalka sare gudoomiye Cabdixaashi wuu ka hadla arrintan. Musharaxiinta muwaadiniinta xaqa un inay tartamaan Muqdisho ay joogaan aad bay u hadleen. Marka waxa intaasoo Soomaali ay diidantahay adinku aad rabtaan adiga iyo saaxiibada ku afkaarta miyaysan khatar u keeni karin dalka?
Waa mahadsantahay. Horta wax khatar oo keenaya meeshaan yeella ma jiraana.
Khilaaf hadduu yimaado khatar ay imaan karto.
Dalka doorashaa laga qaban. Qofkii musharaxa oo shuruudaha musharaxnimada buuxsadana waa tartama. Laakiin halka su-aasha aad i weydiiso, labada dowlad goboleed heshiiska lagu kor shaqaynayo ayay wax ka saxiixeen, wax iska bedelay ilaa iyo hadda ay kula soo noqdeen meeshii heshiiska ay shalay ku galeen, ilaa guddigii igaa soo magacaabanayo cid usoo magacaabaysa male.
Muxuu ahay, doorashada deegaankooda lagu qabanaya oo cid kale oo qabanaysa male. Weliba waxaan ka warqabaa qolada siidka ee halkan, muxuu ahay, dowladda federaalka Xamar ku qabanayso isku dardarka ah, Xamar ma dhaafayena guddi gaar ah oo muxuu ahay dowlad goboleedyada samaysteen, dowladda federaalkana ay shaksiyaal ku darsatay ayaa ka qabanaya meesha. Marka saaxib, waxa ay diidan yihiin oo aanan ahayn dowlad nacayb, tii Dhuusamareeb ay ugu qeybgeli waayeen shirka, tii beesha caalamka ay soo cadaadisay inta ay keentay, tii heshiiskii ay galeen hadda ay uga baxeen, waxaanan ahayn oo markii qofka muwaadinka Soomaaliyeed markuu dhidhimiye ay kasoo muuqanayso dowlad nacayb bes ay kasoo muuqanayso, waxaan ahayn oy ku diidan yihiin malaha.
Cabdullahi Shirwac, aad baad maqlaysaa dooda, xaggee laga aadayaa? Aad baa loo kala fog yahay, mana muuqato wadahadal hadda deg deg aho miiska saaran. Maxaa idiin muuqda bulsharaya?
Horta intaanan su-aashaasi ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa laba arrimood oo aada moodid in ay soo noqnoqonayaan oo inaan sheego. Waa mare horta waxa weeyaan khaladkii shalay la galay, ciddii doontaaba ha gashee, khalad weeye, waa in maanta la saxaa. Kan maanta la galana waa in berri la saxaa. Noloshu sidaas ayay ku socotaa. Haddii aynu laakiin ku dhegno in shalay wax qaldameen, hore uma soconayno. Taasi waa mid waaye. Midda labaad waxa weeyaan guddigan haddii maamul goboleedyadu ay khaldeen, iyaguna waa inay saxaan, dowladda dhexena waa inay saxdaan. Yacni guddi lagu kalsoon yahay oo shaqadaasi maaragtay ciddii tartamaysay iyo ciddii codka bixinaydaba ay ku kalsoon yihiin inaanu helno waayo. Arrintaasina waa arrin dhib badan ma aha, waa la xallin karaa, waa mid waayo. Waxaan kaloo dhihi lahaa is-eedayntu meel dheer ayayna geynaysaa. Annaga waxaa noo muuqda inay arrintu xal ay leedahay. Haddii ay tahay Somalilandna, waa waxa weeyaan waa in labada dhinac oo siyaasadda isku haya Muqdisho taalla iyo dad akhyaar ah iyo marwooyin oo aan iyagu siyaasadda ku jirinin, saddexdaas group in la isu keeno, wixii ay ku heshiiyaanna maaragta ay meeshaasi ka dhaqaaqdo. Waa aniga talay inaga tahay waddadaasi waddo oo muuqata oo xal lagu gaari kara ayayna la tahay. Arrinta Gado waxa weeyaan doorashadii way daahday, waa la arkayaa. Muxuu ah mataqaanaa waktigeedii waa aad buu ciriiri u yahay. Baarlamaanka waxa u haray waxaan u malaynayaa waa 2 beri. Madaxweynahana waktigii doorashaduna isaguna bil iyo dhowr beri waaye. Marka waxaan inaan ku xiiqno maaha, waxaan waa inaan hore uga soconno. Annaga marka waxay nala tahay arrimahan waa laga heshiin karaa, waa in la isaga yimaado, laga wada hadlo, iyagoo aan muxuu ah mataqaanaa la is ixtiraamayo, shaqadana in la wada leeyahana la garanayo. Annaga nooma muuqato sabab muxuu ahaa mataqaanaa maamulada maqan iyaga oo maqan doorasho lagu galaahi. Waktiga hadda jira waxa weeyaan ma habboona. Wakti kale oo waxyaabo kale lagu xisaabtami lahaa. Waad og tahay oo xiisadii saddexdii labadii asbuuc ee ugu dambeyday jirtay magaalada Muqdisho, dadka dareen culus bay geliday. Waxay soo xasuusiday 91-dii bay soo xasuusiday. Waxaasoo dhan waxaan u malaynayaa waxa weeyaan cidna dani uguma jirto, walaa madax walaa mijo, ciday dani ugu jirto ma jirto. Marka waxaan dani ku jirinin in lagu xiiqo maaha, waktigana lagu lumiyo. Dadka hadda aan ka hadlayna maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda muxuu ahay saraba waxa weeyaan waxay raadinayaan xal bay raadinayaan. Marka aan annaguna xalka la raadino.
Waan garta Doctor Cilmi Yaasiina, gobolada waqooyi iyo doodeeda, laakiin xildhibaan Daahir, walaaca 91-da u eg saasaantiisa uu sheegaya Cabdullahi Shirwac, miyaysan kuu muuqan in dadka qulubtooda la dejiyo oo aan dadka maskaxdooda aan intaasoo walaaca lagu abuurin, una baahan oo keliya in la wada hadlo doorashada dhulka lasoo dhigo? Ma taasaan kuu muuqan?
Shacabka Soomaaliyeed 91-da waa yaqaaniin, umana oomana inay dib ugu noqdaan.
Maxaa kala jeeda waa yaqaanaan?
Laakiin waa dhibaatada ay lasoo mariyay og yihiin, iyo silaca iyo rafaadkii muxuu ahay iyo baahidii iyo muxuu ahay bahaldilkii lagu sameeyey muxuu ahay 91-dii. Waxa dhibkii 91-dii in la yidhaahdo oo lasoo xasuusiyo, taasaaba dembi ah oo shacabkeena dembi ko laga galaa ah. Marka midda ugu fiican waxa weeye Tahdiidka ha laska dhaafo. Waa la ogyahay 91-da dadka maalin walba afka ku haayo, muxuu ahay, dadka ku tahdiido ha iska dayayaan. 91-dii wax qurxan oo lasoo maray ma aha, wax qurxan oo lasoo maray oo taariikh laga dhaxli kara ma aha. 91-dii waa ilmo baahi u dhiminayo, waa wejigii
Xildhibaan Daahir, dagaal dhacaahi, Xildhibaan Daahir, inuu dagaal dhacay sababta weyn oo khilaaf inuu yimaado, marka si aysan balaayaba u dhacin khilaaf waa la gudbi karaa, soo maha?
Maya, hadda fiiri, cidda rabtaa dagaal inay dalkan gelisaa, wiil dabka la saarto ha keensado, ha soo qorto, ha keensado. Anigu ma qabo dadkeena inay dagaal diyaar u yihiin. Hadda nimankan oo meelaha ku shira oo maalin walba 91-da sheegana, hadda nin qori garabkaas ugu jiro hadda furinta gala oo dagaalamayo dowladda
Soomaaliya. Ma hayna meelay ku sheegeen 91-dii, Xildhibaan Daahir. Xildhibaan Daahir,
qof sheegay. Hal shayaan kuu sheega oo dhabta dowladda, Doctor Shirwac wuxuu dhahay waxaa u dhimay 2 maalmood. 2 maalmood ima dhinay ilaa baarlamaan liigasoo lasoo doorta, muxuu ahay, kursigeyga ama aniga aan dib ugu soo noqdo ama qof kale oo yimaada, baarlamaankana sii jooga, baarlamaanka Soomaaliyeedana ansixiye arrintaas. Wax la yidhaha vacuum inay dhacdana lama ogolo. Laakiin nimanka maanta oo muxuu ahay dagaalku u gurbaantumayo waxay rabaan
Xildhibaan Daahir, wax yar aan kaa dhex galo. Xildhibaan Daahir, aan kaa dhex galo. Musharaxiintuna lama joogaan, doodana qayb ka maahan. Meel ay dagaal ku iclaamiyeen ama ay ku biratumeenna ma jirto aan ognahay ama fiyoda goobjoog ay ka tahay. Marka
Musharaxiinta afhayeenkooda jooga waxaa waaye Doctor Cilmi waa.
Doctor Cilmi, gobolada waqooyi si gaara doodaad u taagan tahay, xaggee wax ka qaldan yihiin? Aan u nimaana halkaas.
Horta marka hore inaan saxaan jeclaan lahaa, muxuu ahaa, Jesku runtii waxaad moodaa in waxyaaba fara badan iskaga fogaaday. Qofka ra'yi ka duwan yeedaa inuu maaha maogtahay dawlad nacayb ku shaabadeeya maaha. Marka dawladda, muxuu ahaa, cidda ra'yi kale ay tidhaahdahay waa dawladday nacab tahay aad ku shaabadayso, waxaan leeyahay waxayna gaadhsiinaysaa meel aada u foolxun. Caqliyadda noocaas oo kalena in laga koraa loo baahan yahay. Midda kalena waxa weeye in la yidhaahdo dadka layska eedeeyana ma aad baan uga xumahay, maogtay, inay sheekadu ilaa maogtay levelkaa hoose ay naga gaadho. Waxaan aada u jeclaan lahayn, maogtahay, in dadka wax waaqici oo logic oo ummaddu ay ka faa'iidaysanaysa aynu meesha ka
Halkaa nooga sii wada, Doctor Cilmi.
Waxaan aniga ila muuqataa, muxuu ahaayey, anu afhayeenna uma yihin musharaxiinta oo iyaga afhayeenkooda leh. Taa lafteedu waxa weeyaan jaaisay ku tahay, maogta, waa murashaxiintu afhayeen bay leeyihin. Afhayeenkeygii baa joogay in halkan laga yidhaahdo waxaan isleeyahay waxay kamid tahay un indhaa, moogtahay, cadayskaasay kamid. Marka ani waxaa ila muuqataa gobollada waqooyi markaynu u nimaadno, waxa weeye waxay u baahan tahay habraac gaaray u baahan tahay. Siyaasiyiin baa jira oo muxuu ahaayey golayaasha fulinta iyo golayaasha baarlamaankaba ku jira. Siyaasiyiin muxuu ahaayey banaanka joogaa jira. Dadka communityga, muxuu ahaayey, Somaliland ee halkan joogay siyaasiyiintaabay ka dhexaysaa arrintaasi. Sida dowlad goboleedyadu arrimahooga iyagu u maamulaan bayna xaq ugu leeyihiin inay u maamulaan oo habraacyadooda u dejistaan. Muxuu ahaayey, siyaasiyiinta la doorto oo Cabdi Xaashi uu madaxda ka yahay, ugu sarreeyay aqalkii, muxuu ahaayey, sare uu madax ka yahay, iyo muxuu ahaa inta executiveka ku jirtee markaasi, muxuu ahaayey, xukuumadda kamidiiba, intay iskaga yimaadaan inay habraacyo heshiis ay ku yihiin inay samaystaan bay xaq u leeyihiin.
Cabdullahi Maxamed Shirwac, bulsho rayid doorkiina weyn ee la xiriiray inaad adinka pressure group ah oo dabcan dowladda iyo mucaaradka iyo doodahan, ilaa hadda maxaa tilaabo qaadeen?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Waxa weeyaan dhowr tallaabaan qaadnay. Horta waa mare waxa weeyaan dhammaan dhinacyada isku haya doorashada waanu aragnay. Qoladii ugu yar waxaanu laba jeer, saddex jeer baan aragnay qoladii ugu yar. Waxaanu xog badan oo arrintaas ku saabsanna waan ognahay. Waxaan kale oo aanu samaynay, bulshadii rayidka ahaydna waan abaabulnay oo muxuu ah mataqaanaa waxay jira hadda shanta maamul iyo gobolka Banaadir guddi ka dhexeeya ayaa jira oo isku xiran oo hawshaasi meel walba ka wada ayaa jira. Waxa kale oo aynu hadda samaynay oo magaalada Muqdisho hadda ka bilowday in culimadii iyo odayaashii dhaqanka iyo bulshadii rayidka ahayd abaabulayd oo dhalinyaro iyo haween iyo ganacsato Iyo muxuu ahay dadka adeega ku mashquulsan oo aqoon-yahanka ah, intaasna waanu isu keennay iyagana. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan waxaa soo kiciyey dadkaas tiradaas leh oo hay'ado badan oo kala matalaya, maaragtay, jaamacado iyo dugsiyo iyo muxuu ahay dhakhaatiir iyo nooc walbaba leh. Waxaa soo kaxeeyey waxa waaye in doorashadu ay ka alxaliyo khilaafka hadda taagan, in muxuu ahaa mataqaana qofkii calaf u galo uu helo doorashada, qaabka loo gelayana inuu yahay qaab la isla ogol yahay oo dadka raba inay doorashada kusoo baxaan, ama xildhibaan ha ahaadaano ama madaxweyne ha ahaadaano ama ha noqdaano guddoomiyaha guddoonka baarlamanka ha noqdaano, dadkaas oo dhan iyo dadka codka bixinayahay waxay heshiis ku yihiin oo muxuu ahay mataqaanaa loo durbaantumayo oo wixii kasoo baxana maaragtay la wada ogolyahay. Waayo ogolaanshaha natiijada doorashadu waxay muhiim u tahay xasiloonida siyaasadda, waxay muhiim u tahay mid xasiloonida nabadda, amniga. Waxay
Dhinacyadan aad la kulanteen maxay idin sheegeen? Jawaabtaasaa muhiim noo ah.
Dhinacyadaasi oo dhan waxay noo sheegeen inay ogol yihiin in la wada hadlo ayay noo sheegeen, taasay noo sheegeen dhammaantood.
Xildhibaan Daahir, qaybihii dambean soo gaarnay, aan soo koobno. Guddiga doorashada dowladdu magacaado jadwal bay soo saareen, shaqadoodii bay wataan. Dooda ka taaganna shaki kuma jiro, ma rabno inaan wakti badan gelino. Marka haddii dowladduna saan kusii wado hawshan, mucaaradka iyo maamul goboleeda labada maqanna ay diidan yihiin, maxaa dhici doona? Maxaa laga dhaxli karaa?
Waa waxaa dawladda loo egmada waaye inay doorashada qabato. Shalay waxaan ku dad badan ay ku eedeynayeen doorasho ma rabaan inay qabtaan, maantana haddana doorashadii ay dedejinayeen in lagu eedeeyo gar ma aha. Marka taas waa taa, doorasho waa la qabanaya, jadwalkiina waa lasoo dejiyey, aqalka sare uu kusoo horeeyo. Majority adduunyada waxaa ka jira waxa leedahay majority minority. Laba dowlad goboleed iyo shan afar kale ayaa meesha taal. Gobolka Banaadir ku afar ayaa ogol inay qabtaan. Haddii marka ay doorashada inay qabtaan ay ku guul daraystaan, hadda sida Somaliland diba loogu eegi, muxuu ahaay, ilgaara loogu eegi ayaa iyagana loogu eegaya. Wax dhib oo jira mala, big deal maaha. Ciddii muxuu ahay soomaalinimada jecelna way iyadaa dalka u tanaasuli doonto insha Allah.
Doctor Cilmi Nuur, hay.
Wallahi waxa weeyaan inta fikirkaasi jiro waxaan isleeyahay haddiiba dad la qabaay ay jiraan waa aad bay runtii khatarteeda u leedahay. Dalkan haddii la yidhaahdo dowlad goboleed waa laga maarmi karaa, waxaan isleeyahay maalinba mid baad ka laga maarmi. Marka waxaan maleeyaa marka dambe adoo cidlo taagan baad sarki doontaa. Soomaali cid laga maarmaa ma jiro, dowlad goboleed kasta waa loo baahan yahay. Doorashaduna waa waxyaabaha dalka in lagu ilaaliyo midnimadiisa ay tahay. Doorasho waxa loo qabanayaay waxa weeye in loo gudbo oo isbeddelka xukun ee jiraay uu dhaco si muxuu ahaa sida ugu nabadgelyada badan, ugu xasiloon, ilaalinaysa wadajirka wey. Waxaa lagu gaaraa midnimo iyo wadajir si aan la isku eersan oon loo odhan maxaa xukunkii baad ku raagtay ama cid baa boobtay ama cid baa qaadatay aan loo odhan. Wadajirka dalkay ka dha iyay ka shaqaysaa doorashada gebigeeda, isku haynteeday ka mid tahay. Marka waxaan isleeyahay doorasho dowlad goboleedyo gaara ka dhacdaay oo badhna laga tegaay halis waxay gelinaysaa dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisay gelinaysaa, halis weyn bay gelinaysaa. Waa meeshaasi waxay noqonaysaa halis weyn baa ka imanaysa iyo in dadku inuu kala tego.
Waxaan siinaa Shuruuca gebagabada.
Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa, waxa weeyaan wadahadalkaas hadayta aan sheegay oo dhinacyadu ay muujinayaan inay qayb ka noqonayaan, diyaarna u yihiin in la amba qaado ayaa laga aadayaa, halkaasna lagu xaliyo wixii caqabada ama wixii cabasho ah oo la kala tabanayo. Soomaaliduna markay isu timaado, inta aysan isu imaan baa dhibtu jirtaaye, waxa weeyaan way xalisan kartaa. Marka wadahadal baa laga aadayaa iyo doorasho la isla ogol yahay.
Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkii faaqidaada toddobaadkood ka dhagaysanayseen idaacadda VOA laanteeda afka Soomaaliga ayaa intaas nooga idil. Barnaamijka waxaa igala qayb galay oo aan u mahad celinayaa Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan isla golahaasi shacabka, iyo Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid a bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijka intuu socday aynu ku eegeynay arrinta muranka dooda ka taagan tahay doorashada Soomaaliya, gaar ahaana midan aadka laysku hayo xilli waktiga uu kasii ilaanayo hay-adaha la doortay oo ka mid yihiin Golaha Shacabka. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin.
Aad.